على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha Baanka Dhexe, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimaha waaxyaha, agaasimayaasha waaxyaha, maamulayaasha iyo guud ahaan Baanka Dhexe, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan mar labaad kusoo noqdo Baankii Dhexe, anoo ah guddoomiye ku-xigeenkii Baanka Dhexe. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, agaasimaha guud sheegay, qof walbana ka dheragsan yahay. Waxaan filayaa qof kastoo Somalilander uu ogyahay in Baanka Dhexe uu yahay hay-ad laga shaqeeya, hay-adda ugu fiican. Farduus waxay odhan jirtay markaan ka tegay xataa waad kusoo noqonaysaa une nagama fogi. And in fact 2016-kii markaan ka tegayey, waa go'aamadan mararka qaar markaad dee taariikhda dib u eegto, go'aan kastood qaadataa ma saxsanaa. Koley dee khasaariya faa'iida labadaba uu leeyahay go'aan kastood qaadataa, laakiin go'aankaan Baanka Dhexe kaga tegey mararka qaar waxaan odhan jiray khalad buu ahaa. Taa waan qirayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya in aynu maanta aynu wada joogno. Marka laga reebo, waxaan filayaa Mawliid iyo Cabdirasaaq Cabdifataax, dhowr qof marka laga reebo, dhammaan inta kale baanka way joogeenoo madaxda baanka iyo shaqaalihii saraakiisha ka mid ahaayeen. Inta iga dambeysay waa farakutiris, waa Abshir Mawliid iyo Cabdirasaaq Cabdifataax, Ibrahim Maxamed Cabdillahi. Markaa uu ka shaqaynayay, laakiin wuxuu ku maqnaa waxbarasho. Mawliid maya, shaqaalaysiintiisa waan ogaa, wuu iga dambeeyey Mawliid iyo Abshirba. Markaa baanka markaa guddoomiye, nimankaad arkaysa madaxu caddaaday ee garhku caddaaday waa wada senior oo annagoon ugu imi 2013-kii baan kusoo biiray, dhammaantood way joogeen. In fact waa institution aynu ku faanayno in aynu u shaqayno oo ka mid ahaano. Inta iga dambaysana markay heer soo gaadhan waxaan kula talinaya inay ka tegin. Baanka Dhexe markaynu eegno asaaskiisii 1994-kii ilaa maanta, maalinba tallaabuu qaadayay. Horumarka waxaa ka mid ah maalan iminka anigu aan dareemayo intaa muddada kooban aan ka maqnaa, Cabdirashiid oo kale agaasime waaxid berigaa mu ahayn, xisaabiye guudun buu ahaa. Marka imika qof kastoo hadlay wuxuu agaasimaha waaxda, marka waxaad moodaa structureka inuu dhammaystirmay. 2014-kii haddaynu xasuusanno, August 13-kii baan kusoo biiray, laakiin 2014-kii dalku crisis buu galo. Waxaa dhacay in xawaaladaha akownadii laga joojiyey. Duruufaha looga joojiyeyna waxaa kow ka ahaa in xeerkan meedhaamida lacagaha inaan lahayn. Markaasaa markaa la bilaabay in la idhaaho balxuun hala draft gareeyo from scratch. Waaxda supervisionka markay dhismaysay waxaa la taliya World Bank uu soo qaatay in la odhan jiro Austin oo deputy governor isna ka ahaa banka Zambia. Keligii baa xafiiska fadhiisan jiray, anaa markaa labeeyey. Khasab markaa waxay noqotay in xeerkii oo aan aqoontiisii lahayn, hore aan loogu shaqayn, dee from scratch laga bilaabo. Innaga khasab bay markaa inagu ahayd in bangiyadii markaa jiray, xawaaladaha, cid kastoo ka qayb qaadanaysa ay wax lagu darsado, la doodo, xafiiska la isugu yimaado, kulana loo qabto. Halkii laga bilaabay iyo maanta halkuu taagan yahayna aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Marka horta inaan tiimka ka mid ahaa bilaabay maanta waan u yeedhay, laakiin markii aan arkay inaan baanka aanay ka baxsanin xafladdu, waan iska daayay. Aniga laba nin oo looyaraa ayaa guddi ahaan uu noo saaray Cabdi Dir Cabdi oo markaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ahaa in hawshaa la dhammaystiro. 2018-kii oon mar labaad tarjumay xeerka, wuxuu taagnaa markaa anagu halkan kaga tagna waxa ahayd meel iska bilowa. Iminka halkuu taagan yahay waa meel dee lagu shaqayn karo kasi wanaagsan oo waaxda iminka uu FIU-ga uu Mawlid madaxda ka yahay ay xeerka ku aasaasnayd. Garyaqaanka guudna berigaa muddo waxaan isku haynay in xeerka lagu aasaasi karo waax, xeer lagu aasaasi karo waax baanka ka tirsan. Anyway, waxaan qodobka usoo qaatay, innaga gudaha haddii aanu ka dhisanno, xidhiirkii caalamiga ahaana waynu u baahannahay. Dal yaroo aan la aqoonsanayn dee baankiisu wuxuu u baahan yahay in baanankii kale adduunkuna, baankiisii dhexe, Inay aqoonsan yihiin oo systemskan ku shaqaynayna iyana ay horu maraan, xeerarka aynu halkan kasii qaadno, systemskan ku shaqaynayno halkan kasii qaadno. National payment systemkeenu kolley waxaan filaya inuu bilow yahay, kama warqabo, laakiin waxaynu hayno kolley inaynu wax ku sii darno oo berri ka maalin marka aynu xilalkan wareejinayno aynu meel heerkan ka wanaagsan baanka loogu yimaado ayaynu aad iyo aad u rajaynaynaa. Dee idinkii waa iyo anigii waynu isu soo noqonnay, insha Allahu in danta institutionka ama danta baanka dhexe in dan waloo kale laga horreysiiyo ayaananu ballan qaadayaa. Kole culays way jiraan, laakiin waa baanka dhexe dantiisu inay cid walba ka horeyso oo institutionka jira uu noqdo. Markii dhawada xeerka la wadooday, anu waxaan ahaa dadkii kasoo horjeeday in shaqaale dowladeed laga dhigo shaqaalaha baanka dhexe, waayo madax bannaanidii baa lumaysa. Marka baanka dhexe inuu ahaado hay'ad madax bannaan oo qaranka uga shaqaysa in sicirku deganaado, in waaxda baananka iyo maaliyadda ee qaranku ay deganaadaan oo ay horumar sameeyaan ayaa kolley ah mid idin hor taalla. Ana intii itaalkayga waxaan ballan qaaday inaan taliyo tusaale wixii aan hayo aan ku darsado, idinka mid noqdo sidaan marka horeba idinka tirsanaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley gudoomiyaha cusubi waaxdii uu ka tirsanaa uu madaxda ka ahaa dee waxay noqotay waax imika laga gurto oo dee dowladdii soo eegto. Markaa ninkii Cabdiraxmaan ee aad ku wareejisay wuxuu noqday dee agaasimo guud. Kolley dee laba nin oo imika beeblineka ku jiraana waa jiraanoo dee Abshir iyo maxay ahayd Cabdifataax oo isaga dambeeya waaxda. Kolley role model baad u tahoo in shaqaale baan maxaa hayday madaxda bangiga dan inuu haddana madax dib ugu soo noqday waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, wax wanaagsana. Kolley xafladeeni way naga gabagabo. Waa xil wareejintii waay xafiisadaynu kolley insha Allah xil wareejintii ku dhamaysan doontaan. Intaasay inoogu eeg tahay. Kolley kormeer baa jiraan filaya, soo maasa ah.
Aad ayuu mahadsan yahay Fuaad. Insha Allahu tacaala wixii kale xil wareejinaya isla socodsiin odayaashu xafiiska ay waqti dambe ku dhamaysan doona insha Allahu tacaala. Wejiga labaad ee xafladeen waxaa dhici doonaa kormeer oo gudoomiye ku-xigeenka lagu marin doono qeybaha baanka iyo laamaha baanka, wixii isbedela iyo wixii soo kordhay. Waxaynanu kala geli doonaa insha Allahu tacaala photo group aynu geli doonaa, barxadda ku geli doonaa si aynu ugu isticmaali doono kaaladarka iyo arkiifyada baanka insha Allahu tacaala inoo galo. Intaa waxa ka horeysa ma waan iska yar shaaxaynaa yar. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.